Kadibna ayeeyo markaa maalinta aad bay u faraxsaneyd iyo awow. Awow.
Lacala kasoo qaado wasiir noqday oo wadankuna ictiraaf leeyahay, maxaad calankaaga dalkaaga u qaban lahayd?
Waxaan u qaban lahaa intay u qabatay Adna Aadan Dhakhtar oo kale.
Ma dhigatay iskuul?
Ma, imika ka baxay.
Maxaa uga baxday?
Caqabado dhanka xaafadda iga yimid darteed baan uga baxay.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaad dhamaysatid?
Haa, jeclaan lahaa.
Ilaa halkee jecesha waxbarashada inaad ka gaadhid?
Ilaa heer jaamacadeedan dhamaysto. Madaxweyne Ciro inuu shaqaysiiyo si anigu iyo wax aan ula qabto. Horta muuqaalka markaan arkay anigu ismaan ogeyn markaan ooyayay, laakiin markaan muuqaalkii la tusay aroortii aan waxsoo toosay tiyadoo iska weydiinaya itusa, markaan ku yiri aan telefoon ma haysto, itusa markaan ku yiri waxaan anigiiba isku sii ooyay. Haddana hees marka loo sheegaba amba calankaan arko waan ooyaa. Awoowo iyo dad baa ku dhintay. Wax inta laisku xirxidho dadka faamilka oo dhan ilaa qaraabada ayaa dhammaantood baas baa la marin jiray inta la geeyo dooxa Hargeysa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa stuudiyaha nagula sugan Xamda oo saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay muuqaalkeedu qabsaday baraha bulshada kadib markii ay kasoo muuqatay gaar ahaan aaladaha TikTok iyo Facebook, iyadoo ku sugan mid kamid a fagaarayaashii lagu xusayey aqoonsiga Somaliland ama loogu dabaaldegayey. Xamda waxay soo muuqatay iyadoo calanka Somaliland sidata, sidoo kalena ilmeyneysa. Dad kala duwan baa runtii ka hadlay muuqaalkaasi oo markaasi u arkayey, qof waliba siduu u arka uga hadlayay. Xamda oo stuudiyaha nagula sugan baa soo dhaweynaya. Xamda, soo dhawow. Maalintaa aada ooyeysay iyo muuqaalkii lagaa duubay muxuu kaaga dhignaa?
Waan dhawahay walaal, waan salaamaya meel kasta joogto. Maalintaas waxay ahayd wallaahi runtaantii horta aniga shucuurteyda aada u kacsanayd. Waxaa laiga sheekeeyey dad badan oo aada uga dhintay xaafadda, faamilka, marka aad baan uga xumaaday maalintaas. Hooya iiga sheekeysay horta, waxay tiri awoowo iyo dad baa ku dhintay. Wax inta laisku xirxidho dadka faamilka oo dhan ilaa qaraabada ayaa dhammaantood baas baa la marin jiray inta la geeyo dooxa Hargeysa. Marka aniguna sidii aan arrinta horta iga sheekeysay si aad u murugo badan bay ahayd, iyo heestii baa adigu waxay dareenkayga saaid u kicisay, markaasaan ooyey.
Waay, markaad muuqaalkaaga ku aragtay baraha bulshada maxaad dareentay adigoo ooyaya oo calankana huwan?
Wallaahi aad baan ugu horta muuqaalka markaan arkay anigu ismaan ogeyn markaan ooyayay, laakiin markaan muuqaalkii la tusay aroortii aan waxsoo toosay tiyadoo iska weydiinaya itusa markaan ku yiri aan telefoon ma haysto, itusa markaan ku yiri waxaan anigiiba isku sii ooyay. Haddana muuqaalkii aan ooyayay mana wadin yacni in lay duubay aniga, in bulshada dhan la duubay, waayo meesha aad bay u buuxday. Markaas anigaa iska sii ooyay haddana markaan is arkay.
Waay, mid kamid a taariikhahay hooyo kula wadaagtay ee sababay inaad oydo haddii aad nala wadaagto, maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ahaa abtiyo hooyo la dhashay, isagoo jaamacadda markaa dhameeyey una dhalinyaro ayaa waxaa dhacday in jaamacaddii xafladdii isagoo saa u fadhiya ayaa la dilay. Kadibna ayeeyo markaa maalinta aad bay u faraxsaneyd iyo awow. Awow aad bay markaa ayeeyo u faraxsanayd. Markii ayeeyo tiyaa faraxsana wax diyaarinaysaa xafladdii abtiya wax usii diyaarinaysaa ayaa loo soo sheegay inuu abtiya dhintay. Ayeeyo aamin weyday, dhexday mara ka xidhatay.
Iska naso.
Dhexdii mara ka xidhatay, yacni way samri weyday ayeeyo. Markaas awowa kacay isagoo markaa wuu soo qaaday abtiyo meyda. In badan baa horta la raadiyey meydkiisa, in la raadiyey in badan bay qaatay isagoo dagaalkii dhacaya. Markaas abtiyo meydkiisii baa lasoo qaaday, meeshii waa la keenay. Ayeeyo yacni iyadoo aad bay qalbigeeda u jabay markaas abti. Markaa qof dhalinyaro laguu sheegay markuu jaamacaddii dhameeyey, dee rajaa kaa gelaysa. Haddana markuu dhacdo qofkii ugu dhintayba intaas oo dhan yacni mustaqbalkiisa soo dhisaysay, runtii waa arrin aad u naxdin badan. Sidoo kale adeere iyo dad baa ku dhintay, adeeradaya iyo awooya.
Awowgay, aabbahay dhalay, walaaladii ayaa ku dhintay. Marka iyagana sidaas leeg.
Goorma taariikhdaa lagula wadaagay?
Ilaa markan yaraa waa lii sheegi jiray, laakiin diyaaradda nin badan lay kaxayn. Markii diyaaradda aan tegey, shucuurtayda sidoo kale aad bay u kacday markii diyaaraddaas ay hirsheynaysa.
Diyaaradda markii kuugu horeysaa tagtay bay ahayd?
Haa.
Laakiin taariikhdeeda waa haysay.
Laakiin anigoo yar baa liiga sheekeyn jiray.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa la odhan jiray dagaalaa soo dhacay, xataa inamo waan walaalanahay ayaa dhashay markaas iyaga inta la xambaaraa lala carar jiray, waxba lama cuni jirin, meel yacni la fadhiisto malaha. Xataa waxaa la yidhi geedaha intaan fuulno, geedaha waa la baari jiray, geedaha oo la rusheyn jiray qof kastoo ku jira meel dadka. Xataa waxaa jirta guri aan galno la yidhi waxaa daldoolisay xabadihii, ilaa imika way ku taalaa.
Waay. Marka waxaasoo dhan lagaaga sheekeeyey oo adigu aad adduunka joogna dee aad ahaynba qof jira, iyo iminka markaad calanka aad aragtid iyadoo loo dabaaldegayo ama Somaliland oo la aqoonsadayba, sidee markaad isbarbar dhigto kugu kala duwan ama maxaad sawirataa?
Waxaan sawirtaa wallaahi dee horta xornimaan dareemaa. Dad badan baa ku dhintay SLMT, dad badan baa soo dhintay say u xoreeyaan Somaliland. Shucuurteedana aad bay u kacdaa, dee aad baan ugu faraxsanahay ictiraafka.
Marka laga tago maalmaha qaranka la isku imaaday iyo munaasabadaha oo kale, goormaad kala dareentahay waddanka dhibaato loo soo maray oo aada oydaa?
Hees marka loo shidaba amba calankaan arko waan ooyaa. Heesaha yacni sida hees uu qaaday, waxaan dhihi jiray wiil fanaana, markaan maqlo aad baan u ooyaa.
Maxaa ka mid ah ereydeeda?
Wadamada gartay gobonimadeeda, garwaaqsaday xornimo, abaal guul baan uga hayaa, gaar baan uga hayaa.
Waay. Dhalinyarada kula midkee da-daada oo kale ah iyaguna aan usoo taagnayn dhibaatadii loo soo maray calankan iyo waddanka in la xoreeyo, maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Waxaan fariintan u dirayaa waxay tahay inay qabyaaladda iska daayaan oo ay gacmaha isqabsadaan, ay qabyaaladda iska daayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii horeba ay si cadaalada u arkaan, waayo madaxweynihii hore iyo madaxweynahani mowqifkoogu waa hal midun. Mowqifkaasina wuxuu yahay inay ictiraafka keenaan. Marka inay kala baadiyaan ayaan diidanahay. Waxaan kula talin lahaa inay hal mid un ka dhigaan, ay qabyaaladda iska daayaan.
Arrinta ictiraafka oo kale, Somaliland Israa'iil baa ictiraaftay iminka, wadamo kalena way jiraan oo iyaga qudhooda doonaya inay ictiraafaan Somaliland. Ictiraafku siduu kula muuqda adiga?
Aniga ictiraafka wallaahi wuxuu ila muuqdaa sidii dee yacni maxaa dhihi jiray, ictiraafku wuxuu ila muuqdaa si dee waxaan darajo weyn ka qabo oo kale, waayo Somaliland marka la ictiraafay bay sidan tahay, haddii la ictiraafana sidan way kasii fiicnaanaysaa.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Mustaqbalka waxyaabo fara badan baan rabaa, sida nurse oo kale ayaan jeclaan jiray yaraanteedii, ilaa imikana waxaan jeclay inaan doctoressa noqdo.
Ma dhigataa iskuul?
Ma, imika ka baxay.
Maxaa uga baxday?
Caqabado dhanka xaafadda iga yimid darteed baan uga baxay.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaad dhamaysatid?
Haa, jeclaan lahaa.
Ilaa halkee jecesha waxbarashada inaad ka gaadhid?
Ilaa heer jaamacadeed in dhamaysto.
Wax kaloo aad jeceshay mustaqbalka inaad noqotid?
Waxaan jecelahay inaan dalkayga difaaca, wasiirad noqdo. Waxyaabo badan baan xiiseynaya.
Lacala kasoo qaad adoo wasiir noqday oo wadankuna ictiraaf leeyahay, maxaad calankaaga dalkaaga u qaban lahayd?
Waxaan u qaban lahaa intay u qabatay Adna Aadan Dhakhtar oo kale.
Haye, aaba manoley?
May, aabbo dhintay.
Allah naxariisto.
Hooyaan soo korisay, 11 caruur aan ahay, aabbo ka dhintay. Kadibna hooyo keligeed inay 11 caruur koriso way saamixi weyday. Marka dhaqaaluhuna saaid buu u yaryahay. Marka waxaan rabaa inaan hooyo aan u shaqeeyo.
Waay, lacala fariintaadani haddii ay meel fog gaadho oo kale, maxay tahay fariintaad diraysaa si adigana waxbarashadaada loo kafaala qaatay, waxaad doonaysana loo sameeyo? Maxay tahay fariintaad diraysaa?
Arrintan u dirayo gudaha dibadba, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa iyo madaxweyne Ciro inuu shaqaysiiyo si aan hooyo wax aan ula qabto, maadaama aan fadhiisin karin oo hooyo aada xaafadda ku tiirsan tahay.
Oo ay shaqadu saaid u badan tahay, aniguna aan saaid u badannahay. Hooyo mooye qof kalena aan u shaqeynaya aanu jirin, inaan hooyo garab istaago oy hooyo dee noqoto sidii qof maanta 11 qof markay keligaa ku sugayaan waa yara caqabad weyn, laakiin waxaan rajeynayaa inaan garab istaago hooyo. Calankayga ku hoos dhashay niyadeeda waan joogaa. Waxaan rajeynayaa inuu shaqo fiican la siiyo si aan u shaqaysto oo hooyo garab istaago.